Rabadaan kariim, akhyaarta ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii Soomaalida iyo caalamka ee warbaahinta Libdho. Qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inuu xidhayo sideed iskuul oo Turkish ah marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani. Waxaa sidaasi Arbacadii warisay wakaalada wararka wadanka Turkiga ee Anadol. Go-aankan ayaa la filaya inuu ka cadhaysiiyo xukuumadda Ankara oo isku dayeysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay hagaajiso xidhiidhka ay la leedahay Riyaada. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa wasaaradda waxbarashada Turkiga ku wargeliyey in 80 goobood ee waxbarasho ay qasab tahay in la xidho marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani, sida ay sheegtay wakaaladu. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in iskuulkan ay dhigtaan arday gaadhaysa 2256 arday. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo arrintan ay wax ka weydiisay wakaalada wararka AFP ayaa xukuumadda Turkigu aanay faahfaahin ujeedada rasmiga ay Sacuudiga ugu wargeliyeen xidhitaanka goobaha waxbarasho ee laga leeyahay wadanka Turkiga ee ku yaala boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Bishii tagtay, wasaaradda waxbarashada Turkiga ayaa sheegtay inay dalka Sacuudiga ka jiraan 26 iskuul oo Turkish ah, isla markaana ay gacanta ku haysa dowladda wadankaasi. Xidhitaanka 80 iskuul ee ka mida kuwa laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa kor usii qaadi karta xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal oo muddooyinkii ugu dambeysay aan wanaagsanayn, inkasta oo Turkigu ay ku dadaalayeen hagaajinta xidhiidhka Riyaada. Xidhiidhka labada dal ayaa sii xumaanayay sanadihii tagay, gaar ahaan kadib dilkii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul lagu geystay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudiyaan ah oo dhaliila boqortooyada wadanka Sacuudiga. Bilihii ugu dambeeyey, xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa isku dayeysay inay hagaajiso xidhiidhka kala dhexeeya dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Masar. Waa tahay dabadeed aan ku soconno qodobada kale. Warka dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasi oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey wajahaysay xaalad siyaasadeed oo isbedel badan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa lagaga hadlay go-aankii madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku bedelay mowqifkiisii ahaa muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha shacabka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay inay dhankooda ka noqdaan go-aankii khilaafka dhaliyey ee muddo kordhinta ahaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanku inay si deg deg ah uga howlgalaan baabi'inta hindisa sharciyeedka muddo kordhinta ee 12-kii Abriil, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo iyo hogaamiyayaasha maamulada diidmadoodii ku aadanayd muddo kordhinta. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg deg ah u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorasho ee laysku raacsan yahay, lana qabto doorashooyin baarlamaan iyo madaxweyne sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Maraykanka ayaa sidoo kale ugu yeedhay hogaamiyaasha isku haya siyaasadda Soomaaliya in danta Soomaalida darteed inay meel iska dhigaan himilooyinka siyaasadeed iyo kala fikir duwanaanshahooda, ayna si daacad ah oo tanaasul iyo shuruud la-aan ah uga wada hadlaan khilaafka taagan. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubeysan inay dib u gurtaan oo ay ogolaadaan in wadahadalada siyaasadeed ay dib ugu bilowdaan jawi ka caagan rabshado iyo cagajugleyn ka dhaca Muqdisho. Maraykanka ayaa ka mid ahaa dalalkii beesha caalamka ee sida weyn uga soo horjeestay muddo kordhintii labada sano ahayd ee khilaafka weyn ka dhex dhalisay Soomaaliya ee ay golaha shacabka Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka warbaahinta Libdha. Ee Suudaan ayaa hakisay heshiis ay la gashay Ruushka oo dhigayay in saldhig military laga sameeyo Badda Cas ilaa laga ansixinayo golaha sharci dejinta kumeel gaadhka. Si kasta ha noqotee, safaaradda Ruushka ee Khartuum ayaa sheegtay inaanay wax ogeysin ah ka helin dhinaca wadanka Suudaan. Warbixino kala duwan oo saxaafadda wadankaasi iyo kuwa dibadda lagu baahiyey ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Suudaan ay ku amartay taliyaha aagga Badda Cas ee Suudaan in laga hortago maraakiibta Ruushka ee soo gelaya xerada militariga Flamingo ee ciidanka Suudaan. Dhowr markab oo kuwa militariga wadanka Ruushka ah ayaa lagu soo waramayaa in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay yimaadeen wadanka Suudaan si ay u aasaasaan saldhigga ciidamada badda ee Ruushka ee Badda Cas, kaasi oo ay ku heshiiyeen taliskii hore ee meesha laga saaray Cumar Xasan Al Bashiir iyo sidoo kale madaxweynaha haatan ee wadanka Ruushka Vladimir Putin kulan ay yeesheen sanadkii 2017-kii. Bishii Noofembar ee sanadkii aan soo dhaafnay ayaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ogolaaday heshiis lagu aas-aasayo xarunta ciidamada badda wadanka Ruushka, gaar ahaan Badda Cas, oo martigelin doonta in ka badan 300 oo ciidan oo Ruush ah iyo sidoo kale afar markab oo dagaala, taasi oo laga dhisayo gudaha wadanka Suudaan. Horaantii bishan waxaa lasoo sheegay in maraakiibta militariga Ruushku ay bilaabeen inay keenaan gudaha Suudaan qalab militari iyo raadaaro lagu dhisayo xarunta ciidanka badda ee lagu heshiiyey. Ilaa wareed sare oo ka tirsan militariga golaha gobonimo doonka wadanka Suudaan ayaa sheegay in abaanduulaha aagga militariga Badda Cas ee Suudaan uu saraakiisha Ruushka ku wargeliyey laalista heshiiskaasi ay wada gaadheen Cumar Xasan Al Bashiir iyo sidoo kale Vladimir Putin, wuxuuna amar ku bixiyey in la joojiyo howlgalka Ruushka ee Badda Casa. Heshiiskan oo ahaa muddo 25 sano ah ayaa qorshihiisu ahaa aas-aaska xarun militari oo Ruushku ku leeyahay Badda Cas, waxaana xilligaasi walaac xoogan ka muujiyey dalal dhowro oo gobolka ku yaala. Bishii January ee sanadkii hore, Sacuudi Carabiya ayaa martigelisay kulan ay yeesheen wadamada xadka la leh Badda Cas. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa la isla gartay islamarkaana laga soo saaray isbahaysi amni iyo mid dhaqaale oo Badda Casa. Sidoo kale dhowr markab oo militari oo Maraykana ayaa horaantii sanadkan waxa ay gaadheen dekeda Suudaan ee weyn ee Khartoum. Dhankeeda, safaaradda Ruushka ee wadanka Suudaan ee Khartoum ayaa subaxnimada Khamiista soo saartay bayaan ay ku sheegayso inaanay weli war rasmiya kasoo gaadhin dowladda Suudaan, taasi oo ku saabsan joojinta amaba ka bixitaanka heshiiskii ay wada gaadheen Moscow iyo Khartoum. Waxaan xoojinaynaa in heshiiskan uu dhaqan galo kadib marka ay labada dhinac ansixiyaan, ayaa lagu yidhi bayaanka laga soo saaray Suudaan ee joojinta saldhigga militariga Ruushka ee wadanka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Arbacadii mid ka mid a diyaaradahooga aan duuliyaa lahayn ee daroonta loo yaqaano ay ku dhacday waqooyiga Gaza, xilli ay ku guda jireen howlgallo ka dhana kooxaha reer Falastiin ee weerarada gantaalaha ku qaadayay ciidanka maamulka Israa'iil tan iyo Jimcihii aan soo dhaafnay, markaasi oo ay Gaza ka qarxeen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo deegaameynta Yuhuudda ee dhulka reer Falastiin. Avichay Adraee oo ah afhayeenka ciidamada difaaca maamulka Israa'iil ayaa warka khasaaraha diyaaradda ku xaqiijiyey bayaan oo soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo intaa ku daray inaanay jirin wax walaaca oo maamulka Israa'iil ay ka qabaan in la qabto xogo sir ah oo ku kaydsanaa diyaaradda oo gacanta ugu jirta haatan xogaga Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil. Dhanka kale, ilaa wareed ka tirsan kooxaha iska caabinta ee Gaza oo la hadlay wakaaladda wararka wadanka Turkiga ee Anadolu, isagoo shuruud ku xidhay in aan la xusin magaca ururkooda, ayaa sheegay in kooxdoodu ay qabteen diyaaradda aan duuliyaha lahayn, laakiin ma uusan bixin wax faahfaahin oo dheeraada ku saabsan qabashada diyaaraddaasi iyo xogaha dheeraadka ee saarnaa. Magaalada Gaza waxaa ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey kor u kacaya dhaqdhaqaaqa militari tan iyo Jimcihii aan soo dhaafnay, xilligaasi oo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay gantaale ku rideen Gaza dhanka Israa'iil, halka ciidanka Israa'iil ay bartilmaamsadeen xilligaasi dhowr goobood oo ka tirsan Gaza, gaar ahaan xarumaha garabka militariga Xamaas. Isku dhacyada dagaal ee Gaza ayaa bilaabmay kadib markii iska romaad uu ka qarxay Qudus oo u dhexeeya Falastiin iyo ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay ka hortagaan dadka rayidka ee reer Falastiin oo doonayay inay iskugu soo baxaan amaba iskugu soo ururaan aagga albaabka Dimashq ee magaalada Qudus ee qadiimiga. Isniintii toddobaadkan, golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa u ogolaaday ra'iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Benny Gantz in ay weeraraan Gaza haddii gantaala lagu garaaco dhinaca maamulkooda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wartabinteenii warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.